Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa kormeeray taangiyada kaydka biyaha ee deegaanka Kala Jab ee gobolka Saaxil, halkaas oo ka socdo mashruuca biyo ballaadhinta ee ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi Kala Jab ee gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dhammaystiri doonto wixii ka dhiman taangiyadaasi kaydka biyaha ee deegaankaasi Kala Jab ee gobolka Saaxil.
Halkan waxa weeyaan waa taangigii Kala Jab ee laga soo raray taangigii hore oo ku gaabtay biyahana, muxuu ahaa, si gravity by gravity ku dhaqaajin waaye ayaanu ka soo raray. Halkan oo 600 mitir ayaan xaggan usoo jiidnay. Hadda taangani waa ka dheeryahay, waxaan filayaa biyuhu toos bay u soconayaan. Hase yeeshee weli qoladii contractorka ahayd ayaan xidhiidhintii samayn. Iyadana waxaanu ku tala jiraa ilaa berri haddii la yidhaha, ilaa sahan dambe inuu contractorkii halkan yimaado oo xidhiidhiyo si aanu u eegno si biyuhu u socdaan. Hawshaasi mudday soo jiitamaysay, waxaad moodaa imanka inay soo gabagaboobayso haddii sidii, muxuu ahaa, tijaabada ay ka soo baxdo. Guddoomiye, waxa aynu isku dayi doonaa haddii la yidhaha Sabtida ama Jimcaha inaynu halkan iskugu nimaadno, qoladii contractorka timaado, qolada wakaaladuna ay noo timaado, si aynu xidhiidhinta beebkaa weyne ka yimaada, muxuu ahaa, Faradheere iyo kan aynu u xidhiidhino iyaynu isku dayi doonaa. Haddii ay tijaabada ka baxo waa okay, haddii kalena ku noqoshaa qasaba.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.